Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ramadaan mubaarak, taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal, aamiin yaa rabbi. Qisadan cajiibka ah haddaba runtii waa aad ayay qisadan cajiib u tahay. Wallaahi waxaan isiri qisadan filim haddii laga samayn lahaa dad aad u badan baa daawan lahaa, sababtoo qisooyinka qaar markaad dhegaysanayso cajiib bay kula noqonayaan. Markaasaad kolba waad iska fikiraysaa adoo dhegaysanayaad fikir dheer iska gelaysa, markaasaad haddana dib usoo noqonaysaa sida ay la yaab u tahay keli ah. Inaan hordhaca kusii dheeraado ma rabay. Qisadani bilowgii 90-meeyadii, bilowgii 80-meeyadii bay waxay kasoo bilaabatay dalkaasi Masar, laakiin mar aan aada usii fogeyn ayay waxay kusoo dhammaatay ugu dhammaadkeedii, ugu dambeynteedii dalka Jarmalka. Waxaa ku noolaan jiray dalkaasi Masar, muxaafadada ama gobolka Saciid la yidhaahdo, magaalooyinkiisa mid ka mid a, nin la odhan jiray Abukamil. Abukamil wuxuu ahaa nin aada u hanti badan, aabihii iyo awowgii iyo awowyadiisii hore iyo hanti ka dhaxlay, oo dad yacni dadka hantida leh hantida kala dhaxla, beeraha, guryaha, ganacsiyada, dadka noocaas oo kale ayuu ahaa. Hanti aada u badan buu lahaa. Wuxuu qabay xaas la yidhahdo Umu Kamil. Caruurtiisa waxaa u weynaa wiil la yidhaahdo Kamil. Wiilkaas Kamila gabdhaha ka yaryaraa, ilaa saddex gabdhood meelahaasaa lagu sheegay. Odaygaasi markaa inta uu hanti iyo uu leeyahay iyo beere iyo ganacsi iyo guri iyo sidoo kale wuxuu lahaa dad bini aadan ah. Yani waa wax la yaab leh soomaa, qof bini aadan oo dad leh. Qarniyadii hore saad ogtihiinba waxaa jiri jiray dad dadka adoonsada iyo wax la yidhaahda adoonsi iyo qof inta layska soo qabsado in lagu shaqaysto lalahaado. Laakiin hadda waxaas adduunka kama jiro. Qarnigii 20aad iyo 21aad iyo dee waqtiyadaas yacni waxa adduunyada dhan waxaas way iska dhaafeen, inkastoo dadka islaamku dee adduunyadan kale intayna adoonsiga iyo waxaas iska daynin, islaamku ay iska daayeen oo islaamku in lays adoonsado una ogolayn, oo qof islaam qof islaam una adoonsan karin ilaa wadan dagaal gaal iyo islaam intuu dhaco, in wadamada gaalada la qabsado, wax laga qaniimaysto, dad lasoo adoonsado, waxaas unbaa qof lagu adoonsan karaa. Arrimahaasina dee qarniyadii hore unbay dhex jireen, qarniyadan ma dhacaan. Laakiin qarnigan hadda aan ku jirno xataa yacni waayadan 90-meeyadii iyo 80-meeyadii iyo waxaa macquula hadda waqti xaadirka 2025-ta la maraya inaad aragtid dad bini aadan oo dad kale ay adoonsanayaan, oo weliba la adoonsanayo iyagoo raalli iyo nusa iraadadoodii ikhyaarkooda dadkaas adoonsanaya kula jooga. Waxaad arkaysaa faamil u shaqaynaya reer, waa faamil dhan yaa qof ma aha. Ilan qof inuu dad u shaqeeyo waa wax iska caadiya soomaa, inagoo dhan baa dadkoo dhan ba dad bay u wada shaqeeyaan, qofba qof buu u shaqeeyo, la isku sii wada xidhan yahay. Laakiin waxaad arkaysaa dad hanti leh oo guri weyn oo filla ah degan, oo guriga uu ka shaqeeya nin iyo xaaskiisii iyo carruurtii ay dhaleen oo dhanba. Islaantuna gurigay ka shaqaynaysaa, odayguna beeraha iyo waardiyaha iyo baabuuradu ka shaqaynaya, carruurtuna hawshay qabanayaan, faamilkan dhanba reerkanay u shaqaynayaan. Dadkan loo shaqaynaya carruurta ay dhalaan iyo kuwan shaqaynaya carruurtay sii dhalaan way isu sii shaqayn. Turkiga iyo bay dhaqamada noocaasi ka jiraan. Faamil faamil bay abka awow ka isir isugu shaqaynayaan. Waxaaba laga yaabaaba 60 sano iyo dad isu shaqaynaya inaad aragtid iyo 100 iyo dhowr sano, oo qofkan waxaa lagu leeyahay awowgeygii awowgiiba awowgay u shaqayn jiray, wax noocaasa. Odaygaas marka hantida leh ee la yidhaahdo Abukamil ee dalka Masar degan, maadaama oday hanti badan ahaa, dad badanna way u shaqayn jireen, oo dadkaas faraha badan dad waxay ahaayeen u shaqeeya. Dadka marka shaqaalaha noocaas oo kale ah qaarkood hanti iyo lacag iyo waxbaa la siiya, lacag bay dadka ugu shaqeeyaan, qaarna waxba lama siiyee, dadkan unbay iskala joogaan oo waxaa la siiyaan waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay xidhaan. Faamilka dhan faamilkanay iskala noolaanayaan, way u shaqaynayaan, iyaguna waxay siinayaan hadday xanuunsadaan dawo, dhar, cunto, waxay u baahan yihiin. Odaygii lalahaa Abukamil marka isagoo caruurtiisa wiilka Kamil uu yahay, wiilkiisa yar Kamil 10 sano meelaha uu jiro, saddex gabdhoodna ay ka eryar yihiin, wuu dhintay. Xabad baa ku dhacday, la garan waayay wax soo riday. Magaalada ay deganaayeen miyaa laga dabaaldegayay mooji, qof miyaa kas u dilay, xabad iska socoto wiiftaha ku dhacday, odaygii wuu dhintay. Odaygii markuu dhintay, beerihiisii iyo guryihiisii, hantidiisii, ganacsigii, macal dadkii uu u shaqaynayay addoommada u ahaa, wixii dhan waxaa mas-uul ka noqotay oo la wareegtay islaantiisii ahayd Umu Kamil. Umu Kamil waxay noqotay marka islaan aada u adag, qallafsan, gebigeeduba diktaatoriyada, dadka u shaqaynaya aan u naxayn, aan u naxariisanayn, dadka masaakiinta aan u naxariisanaynin. Markay hadlayso dadkoo dhan dhulka ay saas u wada fiirinayaan oo laga baqayo, saas looga gargariirayo. Dadka marka u shaqeeya guriga qasriga ay degan tahay uga shaqeeya iyo dadka beeraha uga shaqeeya beeraha gurigeeda u dhow, waxaa sidoo kale jira dad kaleoo fara badan oo beerahooda tuulooyinka ku yaala uga shaqeeya. Beeraha tuulooyinka ku yaala dadkii uga shaqeynaya qoys ka mida Baa waxay kasoo kaxaysatay gabadh yaroo dhaleen oo dhowr iyo toban jira oo magaceeda la yidhaahdo Maryuubi. Yani Maryan may ka wadeen, ma aqaan, Maryuubi baa magaceeda lagu sheegay. Gabadha yarada Maryuubi ahayd baa lasoo kaxeeyey qoyskoodii oo meel tuulo ah degan oo reerka nuunda iyaguna u shaqeeya laga soo kaxeeyey. Magaaladii weyneyd ee reerkani ay deganaayeen qasrigooda ku yaalay baa la keenay. Waxaa la yidhi qasriganaad ka shaqaynaysaa. Qasriga marka waxaa ka shaqaynaysay islaan Umu Shalabi la yidhaahdo, ilaa markay yareyd reerkan u shaqayn jirtay oo hadda maamo weyna. Umu Shalabidii baa gabadh yareed loo keenay. Waxaa lagu yidhi shaqada bar, oo gabadhan yar ilan tuulaa laga keenay, beeri iyo waxaan bay garanaysaa sida looga shaqeeye qasriga, sida looga shaqeeyo, sida cuntada loo kariyo, sida nadaafadda loo sameeyo, wax walba waa inaad adigu bartaa. Umu Shalabidii iyo gabadha yarada Maryuubi ahayd baa isla shaqayn jiray. Maryuubi wax walba way baratay. Wax walba markay baratay bay si toosa qasriga uga shaqayn jirtay. Umu Shalabidii bay la shaqayn jirtay. Gabadhii yartahayd marka ay soo kaxaysanayaan, gabadh yaroo 14, 15 sano meelaha jirtay ahayd, way soo weynaatay, 17 sano, 16 sano ay soo gaadhay. Gabadh yaroo qurux badan bahayd. Mar walbay soo weynaanayso way soo qurux badnaanaysaa. Marka gabadh yaroo midabkeedu maariin yahay, quruxley ahay noqoto. Dadka Saciid degana, gobolkaa Saciid laleeyahay, Masaarida degta, dad maariin oo qurqurux badan waaye. Maariin midabkooda sida midabka Soomaalida kale uu egyahay, waxoogaa soo shabaha. Wiilkii lalahaa Kaamil marka oo markaa nin weyn oo ilaa 20 sano meelaha jiro qasriga jooga, wuxuu arkay gabadhii yareyd, gabadhii yarood, gabadh yaroo soo kacaysoo qurux badana. Gabadhii yareyd buu ka helay marka, wuuba jeclaadayba. Gabadhii yareyd markuu ka helay, ma dhihi karo marka gabadhan reeraha addoommada inoo ih ay dhaleen baan ka helay iyo ka helid iska dhaafay. Xataa isagoo fiirinaya haddii la arko bes weeyaan, dee hooyadiibaa cashar u dhigaysa. Sababtoo dadkan agtooda maxay ka yihiin? Dad addoomma ah oo iyagu ay leeyihiin bayba agtooda ka yihiin. Addoommadu Ilaahay unbay addoon u yihiin. Qof inuu qof sii addoonsado waa wax qalad ah oo aada u xun oo wanaagsanayn, laakiin iyagu saasay aaminsan yihiin dadkan inay addoommo u yihiin oo iyagu u shaqeeyaan. Jacayl iyo waxaas ma dhex mari karaan, xataa il naxariisla laguma fiirin karo qofka. Amar in la siiyo, in loo hanjabo, in shaqo loo dirsado, in la cabsi geliyo, in laga argagaxiyo oo markii la arkaba. Wiilkii wuxuu gabadhii fiirfiiriyaba fiir, way dhex gashay, wuu ka helay, wuu u fikiray. Xilli habeenoo la wada hurduu qolkeedii ugu tegay, albaabkii ku garaacay, wuxuu yidhi fur, waa aniga, waa Kaamile. Albaabkii bay ka furtay, qolkiibuu ugu galay. Wuxuu yidhi adaan ku rabaa, naftaadan u baahanahay. Dadkan masaakiinta ee reerahan u shaqeeya marka sidii loo adoonsanayay ee loo amrayay baa gebigoodaba waxaa laga dhaadhiciyay inay yihiin addoommo la leeyahay. Wax allaale wixii lagu amro bay samaynayaan, marka waxba ma diidi kartaba. Gabadhii yareed wuxuu yidhi adaan kuu baahanahay. Dantuu lahay oo dhan buu ka dhamaystay, kadibna wuu iskaga tegay. Wuxuu yidhi marka cidna uma sheegi kartid waxa aniga adiga ina dhex maray. Hayay tiri, gurigeedii bay kasii shaqaynaysay, shaqadii bay iska wadatay. Gabadhii yareed ninkii dhowr jeer buu ku xadgudbay oo wax foolxumo ah ku sameeyey, iyaduna cidna uma sheegto. Gabadhii yartayd say u joogtay baa islaantii Umushalabi ahayd ee guriga kala shaqaynaysay baa waxay aragtay, dareentay inay gabadhan yar uur leedahay. Gabadh yar uur baa kusoo baxay. Ilaa heerka uurka uu kusoo baxay way aamusan tahay oon cidna waxba uma sheegto. Reerkoodii waxay degan yihiin marka meel tuulo ahoo tuuladaas xataa ay degan yihiin dadkanaa ku hayo mas-uulka ahoo beerahooday ka shaqeeyaanoo xataa reerkoodu waxba ma qaban karaan haddii ay wax u sheegto. Umushalabadii markay gabadh yari dareentay bay oroday, waxay u tagtay islaantii sayidada weyn ahayd. Dadkan la adoonsanaya masaakiintii dadka ay u shaqaynayaan marka sayid iyo sayidad bay dhahaan. Ninku waa sayid, xaaskiisuna waa sayidad. Way oroday Umushalabidii, waxay tidhi sayidadii weyneyde, sayidadii, maanta dee waxaan arkay ma ogid. Haye, maxaad aragtay? Gabadhan yare guriga joogtee Maryuubi la yidhaahdo waxay leedahay uur. Yaa uureeyey tolo? Guriga yaa jooga? Waxanina markaa Kaamil bas. Islaantan ninkeedii markuu dhintay kadib nin kale may guursan, wax kaloo nin ihina guriga ma joogo. Qasriga dhan waxa jooga waa iyada iyo gabdhaheeda iyo islaamahan iyo gabdhahan u shaqaynayo uun. Waxay tiri iigu yeedh gabadh iyo wiilkeeda bas, wiilkeeda wax raga meesha jooga. Gabadhi yareed baa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi marka haye, uurkani muxuu yahay? Waxay tiri waxa i uureeyey ninka la yidhaahdo Kaamil. Islaantii waxay tiri yaa, ma wiilkayga? Ma iminkaan ceeboobayaan, sharaf dhacaya, karaamadeedu dhulka ku dhacaysa. Waxaa laleeyahay addoomtii uu shaqaynaysay bay uureeyeen, waan ceeboobaynay, balaayaa ka dhacaysa. Umushalabidii bay waxay tiri gabadha yarta intaan qabano waa inaan ilmahan kasoo ridno. Gabadhi yareed bay tumeen, iyadii Umushalabidii beerkaa ka tumaan, calooshaa kaga is istaagaan, jaranjarta kor, wallahi bilaa wax laga qaraacmo waayo, jaranjarta orodku kor kasoo deg. Mar waxay siiyaan waxyaabo dhir iyo balaayooyin ay soo qaadeen, waxa ilmaha soo ridaya ay leeyihiin oo qarmuun oo qaraar badan oo ayna gabadha yar cabi karin bay ku qasbaan. Marna waxay dhahaan jaranjartaada ordaya kor kasoo deg, wax culus qaad, dhabarka dhagaxyaan ka saara, dila, caloosha kaga is istaaga. Ilmihii ma kaa soo dilmay? May weli. Ilmihii ma soo dilmay? May. Waxay dhaheen sug, jugta kuma dhimanaye, geedo geedba geedkuu ka duwan yahay, kuu ka halis badan yahay, ilmaha soo rida waa inaan u keeno.
Daawooyin iyo geeda qadhaadh oo qarmoon oo ilmaha yarkaa dee naftu ka bixi gaadhayso marka la siinay gabadh yar, marka waa 17 sano meelahaas bay jirtaa, way yar tahay. Say gabadh yareed u siinayeen waxaan qadhaadhkiisa iyo qarmuunkiisa iyo dilkan iyo jugtan ku socota si ay uga takhalusto oo looga joojiyo, bay waxay tiri wuu iga soo dhacay ilmihii iyadoon waxba ka soo dhicin. Ilmihii makaa soo dhacay? Haa, wuu iga soo dhacay. Way ka daayeen jugtii iyo daawooyinkii balaayaday siinayeen. Dhowr beri markay joogto way iska fiicnaatay. Waxaa la yidhi haye, si fiican shaqadaada u qabsan, marka ka shaqee qasriga. Muddo markay sii shaqaynaysay bay Umushalabidii waxay aragtay gabadha yar waxay lahayd uur baa iga soo dhacay inay been tahay oona ilmihii ka soo dhicin, oy uurkii weli leedahay, caloosheedii banaanka u soo baxday, 5 bilood gaadhay. Islaantii bay u timid haddana sayidadeedii ee gabadha yareed waxay tiri been bay sheegaysay, uurkeedii banaanka u soo baxay, caloosheedii waaba la arkaaba. Waa la soo qabtay. Waxay tiri haye, uurkii waad leedahay soo maaha, ilmihii kaama soo dhicin, waa la dilay. Gabadh yareed maxaad beenta u sheegaysa? Waxay tiri balaayada qarmuuneed ay cabsiinaysaan iyo jugtaan islaha kaa kala daayaan. Hadda ilmihii ma soo ridi karaan, marka waa ilmo weyn oo dee qof calooshiisa la arkayaba 5 bilood iyo wixii ka badan waayo. Markuu yaraabiba soo ridi waayena, hadda xal soo ridis ihi ma jirto, inay gebigeedaba u kaga siinayaan ma ahane, xal kale uma hayaan. Islaantii waxay tiri marka tii Umushalabidii sayidadeydii maxaan samaynaa haddii layna ogaadana? Waxay tiri sug sug, cidin ogaanaysa ma lahay, anaa fikiraye, intaan soo fikirayo. Waxay tiri aamus. Way soo fikirtay, go'aan bay soo qaadatay. Waxay tiri gabadha yartaa intaad qaadid meeshan gurigan ay degan yihiin ee qasrigooda beeraha ku agyaala, waxaa sidoo kale ku agyaala beeradee dalag uu uga soo go'o iyo beero xanaan lagu xanaaneeyo xoolaha, fardaha iyo lo'da iyo adhigooda iyo xoolahooda, beero lagu xanaaneeya meesha ku agyaala iyo beero ay leeyihiinoo shaqaalayaal ka shaqeeyaan oo dalag uu uga soo go'o. Waxay tiri beerta xayawaanaadka lagu xanaaneeyo guryaha ku dhex yaalla, marka beeraha loogu talagalay dadkan shaqaalihii inay degaan, beertan xayawaanka lagu xanaaneeyo guryaha ku dhex yaalla mid ka mida dhexgee gabadhan yarta ah, kusoo quful. Qof bini aadan ahina gurigaa ma agmari karo, mana furi karo, mana taaban karo. Waa amarka sayidada dhehayay. Gabadhii bay qaaday, way kaxaysay. Waxay tiri nabixi, meel baan ku geynayaa, beertan kuu wadaaye. Beertii xooluhu ay deganaayeen guri ku dhex yaalla baa gabadhii yareed lagu soo xidhay. Waxay tiri ma hadli kartid, ma qaylin kartid, codkaagu ma soo bixi karo, dadka beerta dhex socsocda kuma ogaan karaan waxa meesha ku jira. Yacni haddii aad shanqadhidoo hadal iyo shanqadh iyo cod iyo wax kaa soo baxo waa la sheekay soo maaha, haddii lagaa shakay haddii aa weylig adoo noolan baa lagu duugay ku jira halkaa. Maalin walba waxaa u imaan jirtay marka islaantii ahayd Umushalabi oo u keeni jirtay biyo iyo cunto 24kii saac hal mar. Mar bay u timaadaa, waxay u keentaa biyo iyo cunto. Gabadh yareed meeshiisay ugu xidhnayd muddo dhowr bilood. Markay ku xidhnayd 9 bilood bay gaadhay, way foolatay iyadoo xanuunsanaysa oo ooyeysa oo qolkii ku xidhan oo rafaadsan bay Umushalabidii u timid. Waxay tiri aamus, ha qaylinin, cod yuuna kaa soo bixin, anaa ku caawinayo kaa umulinaye, aamus. Qolkii bay ku haysay gabadhii, mudday qolkii ku haysay. Cabaar markii qolkii gabadhii ku haysay, gabadhii way dhashay. Gabadhii markay saas u dhashay, ilmihii yarkaa uu dhashay, dee ilmihii yaraa ooyaya ay maqashayba, iyadii maadaama way rafaaday oo dhakhtarna ayna haysanin oo iska rafaadsan tahay, way dhiig baxday, koomay gashay gabadhii. Intay koomadii ku jirtay waqti bay ku qaadatay oo midii waxaa dhar iyo biyo iyo wax u keentay ahayd Umushalabida. Gabadhii koomadii bay kasoo baxday, Umushalabidii halkan oo kala fadhida oo biyo iyo cunto iyo daawo iyo wax u keentay, wax ilmo ahna meesha uuna oolin. Gabadhii koomadii markay kasoo baxday waxay tiri ilmihii aaway, ilmahaygii aaway? Markaasay ku tiri ilmahee? Dee ilmihii aan dhalay. Way maqlaysa marka ilmuhu inuu ooyay, inuu wiil ahaa, inuu gabadh ah, waxma kala garanayso, laakiin inay ilmo dhashay oo ilmihii uu ooyay unbay is arkayso. Waxay ku tiri ilmihii gabadh buu ahaayo wuu dhintay, maxaad iga aasteen? Waan arki lahaa, ma arkin, xataa ma taabanin. Waxay tiri saacad meeqa saacadood baad koomada ku jirtay? Saac 8 saacadood, 6 saacadood, wax dhan baad koomada ku jirtay. Dee qofka meydkaana inaa la aaso weeyaan. Waxaan sayidada weyn baan u sheegay, kadibna ilmi yaraa qabri baa loo qoday, waa la aasay, laakiin ilmihii yaraa ma dhimanin. Gabadhi yar waxay meesha iska murugeysnaatay, iska oyday, iska rafaadaba oo iska samartay. Muddo dhowr iyo toban beri markay gabadhii qolkii ku haysay, islaantii mar walba u tegaysay, dawi iyo cunto iyo biyo iyo wax u geynaysay, ee gabadhii fiicnaatay ee aragtay inay socon karto, bay u sheegtay sayidadeedii. Waxay tiri marka Umu Kaamile way fiican tahay gabadhi yaradu, way socon kartaa, way wanaagsan tahay. Waxay tiri soo kaxee. Gabadhi yarad baa la soo kaxeeyey, qasrigii baa la keenay, dad bay ku dartay. Waxay tiri gabadha yar intaad kaxaysaan reerkoodii iyo tuuladii meeshii laga keenay geeya, oo reerkoodii waxaad ku tiraahdaan way xanuunsan tahay gabadhan yar, anagu qof xanuunsanaya ma rabno, gabadh kaloo caafimaad qabto noo shaqaysaan keensanayna ama shaqayn karto ku dhaha. Iyadana intaana qasriga laga aanba bixinin 6000 oo jeer in ka badan bay waxay uga digtay haddii lagaa maqlo wixii adiga wiilkayga idin dhex maray iyo ilmahaad dhashay iyo wixii dhacay, hadda adiga iyo reerkiina dhan intaan idin gubo idinkoo nool nool baan lafihiina shiidaya.
Yaan lagaa maqlin bay ku tiri, waxaas afkaaga xidho hayay tiri. Gabadhii yareed awood uma laha ay ku weydiiso ilmihii yaraa muu dhintay, Umu Shalabi waxay sheegaysa run miyaa, miyaa la duugay, xageed ku duugteen, qabrigiisii aaway, waxaas dhan ma dhihi karto. Gabadhii yareed magaaladii baa laga soo kaxeeyey, tuuladii reerkooda joogeen baa la keenay. Reerkoodii cabaar markay joogeen way fahantay hooyadeed inuu gabadha wax ka qaldan yahay. Gabadh yareed markay hooyadeed reerkoodii wareysteen wax walba way u sheegtay, laakiin waxay tiri haddii hadalkaa la inaga maqlo adduunka maalintii inoogu dambeysay weeyaano hayay dhehen, way iska aamuseen. Awood ay reerkan wax ku weydiiyaan maba leh iyo sabab ay u dhahaan maxaa gabadheeda saan loogu galay iyo sheekadaasi ma jirto. Kii wiilka ahaa ee gabadhan yar dhalay, ilmaha ka dhalay ee rafaadiyey, warya wacaalba uma hayaba, xataa hooyadii waxba umay sheeginba. Haddii loo sheegana dee agtiisa muhiimba kamaba ahaba, addoon yaroo gurigooda joogtay oo uu uureeyey bas, wax maaragtaay oo wax kuma hayso kurba ah iyo kulayl iyo qabow midna. Ilmihii yarka ahaa, ilmihii yarkay gabadhan dhashay wiil buu ahaa, gabadh ma ahayna, waxay dhashay wiil. Wiilkii yarkaa saas markuu u dhashay ee gabadhan koomada gashay, ilmihii yaraa maray ku duuduubtay, way la orday islaantii Umu Shalabi lahaa. Waxay u geysay marka islaantii Umu Kaamil ahayd ee sayidadeeda ahayd. Waxay tiri gabadhii way dhashay, ilmahanay dhashay, ilmahaseen dhahaa. Waxay tiri haye, ayadiina koomay ku jirtay, waan iskaga soo tegay. Waxay tiri ilmaha yarka ah waad korinaysaa, kori muddo 2 isbuuca si fiican. Waxay tiri u kori, caana sii, maro ku duuduub, meel dugsi oo diiran seexi, nadaafad u samee, wuxuu u baahan yahay u samee 2 isbuuc. 2 isbuuc kadib waxay tiri anaa go'aan ka gaadhaya. Ilmihii yarkaaba islaantii haysay, korisay, korisay. Gabadhii markii la kaxeeyey tuuladeedii la geeyey, 2 isbuuc la gaadhay, ilmihii yaraa ilmo yaro dee soo yaro kobcay oo 2 isbuuc meelaha jiro uu yahay bay waxay tiri waxaad soo iibisaa maryaha gabdhaha, toobabka gabdhaha iyo muxuu ahaa shukumaanka gabdhaha iyo waxyaaba adigu gabdhuhu ay leeyihiin, gabdhaha yararka markay dhashaan maryahooda iyo alaabahooda loo xidhay iyo waxaas soo iibi. Way soo iibisay Umushalabidii. Ilmihii yaraa ee wiilka ahaa baa waxaa loo xidhay maryihii gabdhaha, waxaa lagu duduubay shukumaankii gabdhaha. Xilli hameena intay ilmihii yaraa u dhiibtay islaantii Umu Kaamil ahayd, islaantii u shaqaynaysa ahayd Umu Shalabi, baa waxay tiri masaajid gurigooda u dhow oo masjid weyn oo masjid jaamaca, masaajidka hortiisa kusoo tuur markay salaada subax soo dhowdahay. Ilmihii yaraa oo gabadh loo ekeysiiyo, maryihii gabdhaha loo geliyo, bustihii gabdhihii, shukumaanadii gabdhaha lagu duduubay, way qaaday islaantii kale ilmihii masaajidka hortiisa lagu soo tuuray. Waxay tiri marka masaajidka agagaarkiisa eriyada ha ka fogaanini, korka ka ilaali ilmaha, qofka qaadaya iyo dadka markay arkaan iyo dee wax xayawaani si uuna u cunin iyo meesha ilmaha dhig, korkana ka ilaali, iskana jir in lagu ogaado, haddii lagu ogaado waad dhimanaysaa hayay tiri. Ilmihii oo gabadh loo ekeysiiyo, maryihii gabdhaha lagu duduubay baa la qaaday, masjidka hortiisa geysay. Waa la yimid, dadkii masaajidka iskugu imaanayay markay yimaadeen salaada tukanayay baa la arkay ilmihii yaraa. Alla waa ilmo yar, alla anaa qaadanaya, anaa korsanaya, anaa qaadanaya. Markay dadkii dheheen kusoo wada arureen bay islaantan waxay kasii dhaadhicisay markay dadku ilmaha saas u arkaan, adna qof ilmahan arkay oo ama meesha taagnaa ama meesha socday iska dhig, kadibna soo dhexgal, annagaa qaadanayna dheh, qasriganaa lagu korinay, sayidadan u geynay, ilmaha annagaa qaadanayna dheh. Kadib intay dadku taagtaagan yihiin meesha wada hadlayaan, haddana kasoo tag, ani ii imow, inaad ani ii soo sheegtay iska dhig, anna waan soo bixi, dadkan u tegi, waxaan lehay ilmaha yarka maadaama anu masaajidka daris laahay anaa qaadanayaan dhihi, saasaan kusoo qaadanaynaa. Sidiiba yeeshay, ilmihii mare ku duuduubtay, masjidkay ku agtuurtay, gaadhkay ka haysay, meelahay ka ilaalinaysay. Ilmihii yaraa markii la iskugu yimid bay soo orday, islaantii bay u sheegtay. Islaantii way soo baxday, waxay tiri ilmaha yarkaa anaa korinaya, anaa qaadaya, maadaama anigu aan daris la ahay, anaa korinaya, anaa awoodi kara inaan koriyo ilmaha yarkaa, mas-uuliyadiisa si fiican u qaadi karaya, maadaama lacag leeyahay oon hanti leeyahay oon sayidad ahay, anaaba dee awoodi karayaba inaan qaado, yaa iga daba hadli kara? Hayaa la yidhi. Iyadiibaa sidii lagu siiyey ilmihii ay iyadu tuurtay. Way tuureen ilmihii, saacado yar kadibna gurigoodii bay kusoo ceshadeen. Ilmihii yarka ahaa waxaa loo bixiyey Asiili, waxaaba laga dhigayba gabadh, maryihii gabdhaha loo xidhay, Asiili baa loo bixiyey. Waxay tiri marka ilmihii yarkaa markay keensatay, dad badan baa og. Subaxii dadkii qasriga joogay oo dhan bay u sheegtay, gabadha yar baan soo helnay, gabadha yar Asiili baa la yidhaahdaa, waan korinaynaa, qasriganay ku koraysaa, anaa damaanad qaaday, Ilaahay dartii baan ku korinaya. Yaa Ilaahi, dadka qaarkood afka waxay ka sheegayaan dadku aaminayaan, uurkooda haddii loo soo bandhigi lahaa bini aadamka noloshaa lagu googoyn lahaa. Gabadhii yareed sidii bay qasriga ugu kortay. Islaantii ahayd Umu Shalabi waxay ku tiri marka gabadhaa yar iyo hawsheeda adaa u xil saaran. Yaa weylak, maalinta la ogaado inay wiil tahay, lama ogaan karo inay wiil tahay, sababta lama yaqaan, iyadaa taqaana. Waxay tiri waa inay gabadh ahaataa, wiilkaa yari waa inuu gabadh ahaadaa. Magaceedana waxaa loo bixiyey Asiili. Gabadhii yareeda Asiili ahayd ee wiilka ahayd qasrigii bay ku dhex kortay.
Way kortay 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano ay soo gaadhay. Markay soo weynaatay dee inay socsocday, qolkan ka baxday, qolkan kala gashay, qasriga dhex wareegta markay bilowday, islaantii shaqaalayaal kale qasriga keentay. Umu Shalabi waxay tiri: "Gabadhaa yarun baad daba soconaysa, adu wax kale ma qabanaysid. Gabadhaa yar," waxay tiri, "yayna qasriga qaybtaa iyo qaybtaa yayna dhaafin, albaabka yayna gaadhin, halkaa iyo halkaa yayna marin, qolkan iyo qolkan," yacni qayb ay u geysay bay tiri, "qaybtaa bes ku ilaali gabadhaa yartaa." Waxaa sidoo kale qasriga degan islaantani gabdhihii ay dhashay oo la wada guursaday oo caruuro dhaldhalay. Wiilkeedii Kaamil ahaa ee gabadha yarta a dhalay gabadh bay u guurisay, xaaskiisii qasrigay degan tahay, caruur buu dhalay. Waxay tiri: "Gabadha yarta caruuraha ma dhexgeli karto, waa mamnuuc inay caruurta dhex gasho, waa mamnuuc inay ilmo la ciyaarto, waa mamnuuc inay ilmo la hadasho, waa mamnuuc inay baxdo." Ilmihii yaraa adi xabsi yaroo xabsi guri ahaa la geliyo qasriga dhexdiisa. Waxay tiri: "Intaa iyo intaa intaa ku ilaali, waana mamnuuc in la ogaado inay wiil tahay." Gabadh yara timaha loo bixiyaa, timaha taakooyin loogu xirxiraa, toobab baa loo geliyaa, kabaha gabdhihii dharka kabaha gabdhaha loo geliyaa. Dee waxay iska noqotay gabadh. Waa wiil, laakiin markuu soo koray wiilkii yaraa muxuu isu malaynayaa inuu gabadh yahay, sababtoo ah cidna lama ciyaaro, dadna ma dhex galo, ma baxo. Islaantan iyo isagoon baa isdaba socda. Wiil iyo gabadh farqiga u dhexeeya maba kala garanayaba, inuu wiil yahay inuu gabadh yahayna maba iskaloogaba, isagu gabadhaasuu isu haystaa. Hooyadeed miya gabadhii yarada Maryuubi ahayd, tuuladeedii qoyskeedii markay ku noqotay, iyada iyo reerkoodu midna ma hadli karaan, oo sayidadoodana intay hadal kusoo celiyaan, "Ilmihii yaraa gabadhana dhashay aawa?" iyo "Ma ilmay dhashay?" midna ma dhihi karaan. Ilmihiisaasay ku ilaaween. Gabadhiina waxaa laga dhaadhiciyey inay gabadh dhashay oo ay dhimatay. Gabadhii yareed waxay kusoo kortay qasrigii iyadoo laga wada cabsanaya. Aragtay marka islaantan Umu Kaamil ah oo dadkoo dhan ay ka wada gargariirayaan, oo markay baxaysa la daba socdo, oo markay soo gelaysa la daba yaacayo, oo gacanteeda la dhunkanayo, oo markay dadka la hadlayso dhulka la fiirinayo, oo dadka amraysa, oo dadka argagax gelinaysa, oo laga cabsanayo. Midda kale, dadkan qasriga jooga, dad badan baa ilaan qasriga jooga, waxay qaraabo yihiin dad u shaqeeya, dad xanuunsanaya iyo qof dhimanaya iyo unbay arkaysay gabadha yari. Islaantani mana xanuunsato, Umu Kaamil laleeyahay, mana dhimato. Gabadha yareed marka maxay aamintay ee wiilka ahayd? Islaantani inaynaba dhimanayninba, dadka kaloo dhan inay xanuunsanayaan oo dhimanayaan, laakiin iyadu inay tahay qofka keliya ee aan dhimanaynin, qofka keliya laga cabsado, qofka keliya amarkiisa la qaato, qofka keliya aan laga daba hadlin, markay hadlayso in dhulka la fiiriyo. Iyaduna cabsidii iyo qaabkaasi kusoo kortay. Islaantani markay aragto inay dhulka fiiriso, hadday la hadasho "Haye sayidatii" inay dhahdo. Maalin maalmaha ka mid a oo gabadh yareed ay weynaatay ee wiilka ahaa wiilkii uu weynaaday, Asiile ay weynaatay markaas, ilan waa gabadh ay 11 sano jirto, baa iyadoo caafimaad qabtay xilli subaxa soo toostay islaantii sayidadii lalahaa ee qubada qabtay, iyadoo qadaynayso malay ku qadaynaysa kalluun, baa laf kalluun baa waxay ka gashay dhuunta. Islaantii way saxatay, naqaskii baa ku dhegay, indhahay caddaysay, inta laga dhardharbaaxay la gagadiyey, si kasta la yiri, Ilaahay wuxuu qadaro sabab u noqday kalluunkii laftiisa inay ku dhimato. Way dhimatay. Markay dhimatay gabadhii yarada Asiileeda ay maqashay iyadoo laleeyahay way dhimatay, alla islaantii way dhimatay, alla way dhimatay, ba aad bay u yaabta. Waxay tidhi: "Islaantan inayna dhimanaynin baan u malaynayay be, maxay u dhimatay? Dadka kale uun inay dhintaan baan mooday oo iyadu aynaba dhimanine." Yacni sidii sayidatii sayidatii loolahay looga cabsanayay, looga gariirayay, looga baqayay, mana dhimanayso. Dad badan oo qasriga dadkii joogay iyo iyadoo baxayso dariska usoo tacsiyeynayso waxbaa dhintay laleeyahay unbay maqlaysa, iyo tanoon dhimanayninba, waxaanba dhimanayn bay ka aamintay. Waxay aragtay marka gabadhii Asiili ahayd maalinkaas dadkii tuulada deganaay oo dhan, magaalada deganaay oo dhan, dadkii ka ag dhowaa, wixii ay u shaqaynayeen, wixii oo dhan oo gurigii oo la iskugu wada yimid, qasrigii dad kasoo buuxsameen. Dadkii oo marka waxay aragtay isdaba maray, wax sii gelay, wax soo baxay, iyo wax iyadii inayna cidnaba ilaalinaynin oo iyadii ayna cidna gaadh kaga haynin. Albaabkiina wuu iska furan yahay oo lasoo galay oo lasii baxay. Iyadiina way baxday, banaankay istaagtay. 11 sanay jirtaa, waa maalinkii koowaad ee qasriga albaabkiisa soo istaagayso. Qasriga albaabkiisay soo istaagtay, wadada hort guriga hortiisa martay istaagtay, wadaday fiirfiirisay, guryaha dariskay fiirfiirisay, dadka wadooyinka socday fiirisay, dabaylihii hawadii banaankay fiirisay. Cabaar bay meesha taagnayd, intaana la arkin bay soo noqotay. Marka way cabsanaysaa, cabsi baa lagu soo koriyey. Si deg degay kusoo xarootay, waxay soo gashay marka gurigii. Gurigii markay soo gashay baa waxay aragtay marka dadkii oo dhan oo isku mashquulsan, oo xataa Umushalabadii iyada ilaalin jirtay ayna war u haynin, ileen saydadeedii dhannayd ee u shaqaynaysay baa dhimatay. Tacsidii wixii way dhammaadeen, dadkii way kala yaraadeen. Umushalabi marka waxay kusoo noqotay shaqadeedii ahayd inay gabadhan yar uun ka shaqaysay, gabadhan yar uun daba socotay, inay wax kale qasriga ka qabanin.
Waxaa jooga marka qasriga islaantan dhimatay gabdhaheedii iyo wiilkeedu gabadhii uu qabay iyo caruurahoodii ay dhaleen. Gabadha wiilku uu qabo baa dhowr jeer gabadha yaroo keligeed meel fadhida markay aragtay, ileen gabadha yar waxaa laga dhaadhiciyo lagu soo koriyey qasriga inayna halkaa iyo halkaana dhaafin, qofna ayna ku dhexgelin, qofna ayna la hadlin. Keligeed baa meel iska fadhiisata, keligeed baa meel ku ciyaarta, keligeed baa seexata, keligeed baa wax cunta. Waxay damacday marka gabadhii wiilkeeda uu qabay oo markaas iyadu sayidadii guriga noqotay, marka islaantii dhimatay gabadhii baa waxay noqotay sayidadii guriga, boqortooyadii, wixii dhan iyadaa qabsatay marka iyo maamulkii reerka. Waxay aragtay marka gabadhan yaroo keligeeduun meel joogta. Waxay tiri marka carruurta may soo dhexgal, kaale carruurta la ciyaar, keligaa maxaad meel u joogtaa? Mar allaala markay gabadhaasi istiraado gabadha yare Asiili aad la hadashid, waxaa halkan kasoo boodaysa islaanteed Umushalabi: "Maya, dad inay dhex gasho looma baahna, may, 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 keligeed bay halkan iska joogaysa, may, dad maynan u baranin, keligeed halkan ha joogto." Hayay tiri dhowr jeer. Maalin bay waxay damacday marka inay shaqo u dirsato. Waxay tiri: "Kaale intaad gurigayga gashid, waxaasi waxay shaqadaa iisoo qabo oo qolkayga iyo waxaas iiga soo hagaaji, shaqada noocaas iyo noocaas iisoo qabo." Umushalabadii baa inta kasoo ordo waxay tiri: "Anaa kuu qabanaya, tan way yar tahay, waxa ma qaban karto. Sayidadu markay noolayd in hawl loo diro mayna ogolayn, wax walba anay ii diri jirtay, iyada meelahana iska ciyaartaa, shaqo ma garanaysa, anaa kuu qabanaya." Haye, waxay tiri, "Iisoo qabo." Gabadhii wiilku uu qabay marka waxay tiri: "Gabadhna yartaha maxaa loo ilaalinayaa? Islaantii weyneyd markay noolaydna islaantan dhan shaqo kaleba may qaban jirin, gabadhaa yar unbay ilaalin jirtay. Markay dhimatayna sidii unbay u ilaalinaysaa. Dadka inay dhex gasho waa laga ilaalinayaa, wax hawl haddii loo dirsado waa laga ilaalinayaa. Sababta loo ilaalinaya maxay tahay?" Iyadoo ku wareersanoo sababta loo ilaalinayaba fahmila unbay waxay tiri: "Maalin kaalayo," intay u dhiibtay maro cunug yaroo iyadoo ay dhashay, "gabadha yartaa iigu qabeeyo dharkan u geli." "May, may, may, may," bay tiri Umushalabadii. Haddana intay soo orday: "Anaa u qabeynaya, ilmo ma garanayso, ilmo maligeed mayna qaban, inay ka dhacdaan ka baqay, gabadha yar way kaa riday, maxay bay ku samaynay, anaa u qabayn." Way yaabtay gabadhii oo waxay tiri: "Gabadhan yar sababta aad u ilaalinaysid, markii lala hadlaba usoo ordaysid, maxay tahay?" Waxay tiri: "Marxuumadda dardaarankeedii weeyaan." "Ma marxuumadda dardaarankeediiba?" "Haa," waxay tiri, "ani marxuumadda igula dardaarantay, sayidada amarkeedii baan fulinaya." Hayay tiri, "Waaye fuli." Waxaa lasoo gaadhay waqti ciid ah, hameen ay subaxii oo kale ciid tahay baa lasoo gaadhay. Gabdhihii ninkan Kaamilka la leeyahay la dhashay ee iyaguna guriga deganaa caruuraha haystay, mid ka mid ah baa caruurteedii waxay usoo iibisay oo gabdho ah dhar, toobab iyo waxbay usoo iibisay. Toobabkiibaa gabdhaheedii ka waaweynaaday miyaa mise way badnaayeen? Waxay istiri: "Gabadhan yar ee idinla joogtay qasriga iskaga noolay miskiintaa badhsii." Gabadhii unbaa waxay go'aansatay inay gabadhan yartae Asiili ah ee wiilka ahayd inay toobabkan wax ka siiso. Asiilidii meel joogtay u yeedhay islaantii Umushalabid ahayd Asiilidan gaadhka ka hayn jirtay. Marka way mashquulsantahay maadaamay subaxii ciid tahay, macmacaankii subaxii la cuni lahaa iyo waxaasay ku mashquulsantahay, jikaday joogtaa, dadka jikada ka shaqaynayay bay caawinaysaa. Asiilidii meel iska fadhidaa loo yeedhay. Waxaa la yidhi: "Kaale, dhar baa lagugu gelinaya, dhar baa lagugu cabiraya, dharkanaa lagugu qiyaasaya." Gabadh baa soo kaxaysay oo eedo u ah dee markaa iyadu midan eedada u ahna ma oga, ilmahan yar Asiiligiina waxa ma oga. Eedadeed baa u yeedhay, gurigeeday geysay. Waxay tiri: "Toobabkan iyo dharkanaan gabdhahayga usoo iibiya, adigana dharkanaan kugu gelinayaayo, hoo xidho." Waxay tiri: "Marka waxaan ku xidhanayaa qolkayga." "Maya," waxay tiri, "halkan ku xidho. Anu maad iga cabsanaysaa? Anu gabadh baanahay, adna gabadh baa tahay, gabdhahayguna waa gabdho, isku mid baanahay. Dharka iska bixi, dharka toobkan aad qabtay intaad iska bixisid, toobkan kala gasho, waxaan fiirinayaa siduu kugu yahay." "May," bay tiri, "anu weligay qof hortii dharka iskagama bixinin. Sabab waxaa i bartay Umashalabi inaanu qof hortii dharka iskaga bixinin, inaanu qof hortiis aanu xataa saas jirhkayga meel yar oo kamida u banaynin. Marka dadka hortooda dharka kuma bedelan karo." Gabadhii intay yaabtay bay waxay tiri: "Hadda intaad toobkan iska bixisay dad hortii waxaad sheegaysaa anigu ma fahmayey, bixi maryahan aad xidhantoo maryahan kala gasho." Gabadhii yareed marka ileen dadkan sayidyaal weeyaan dhammaantood in laga amar qaatay u baratay, maryihii bay istiri: "Iska bixiyo, maryahan kale lagu gelinaya bal aad xidhatid." Gabadhii markii maryihii iska bixinaysay, gabadhii eedada u ahaydee maryaha siinaysa, toobka siinaysa, way shakaday. Marka waxay tiri: "Ma anaa waalan mise gabadhan yar wiil bayba u eg tahay? See wax ka yahay?" Gabadhii way sii fiirisay, ilmihii yara way u fiirsatay, waxay aragtayba inay gabadhan yar wiil tahay. Gabdhaheedii qolka ku jiray bay tiri: "Baxa." Tartiibbay banaanka ugu saartay. Gabadhii bay waxay tiri: "Sii xidho toobka, waan kuusoo noqonayaa." Tii walaalkeed uu qabay Kaamil xaaskiisii bay u yeedhay. Waxay tiri: "Kaale, kaale, masiibadii adduunka ugu weyneyd baan arkay caawa ee kaale, maxaad aragtay?" Waxay tiri: "Kaale, anaa kuu sheegay." Qolkii gabadheer ay ku jirtay toobka ku xidhanaysay bay soo gelisay. Waxay tiri: "Ma anaa waalan mise ilmahani waa wiil? Bal ila fiiri." Gabadhii kalaa ilmihii fiirisay, mise wallaahi waa wiil. Ilmihii inta la qabtay baa la tumay oo layidhi: "Sababta wiil baa tahay Aad gabadh isaga dhigaysaa maxay tahay? Muxuu wiil iyo gabadh ka kala garanayaa ilmahani? Wuxuu yidhi, ma ihi gabadh, ma ihi wiil, ani waxaan ahay gabadh. Ma tihid gabadhe, waxaa tahay wiile, sababta aad gabadh isaga dhigaysaa maxay tahay? Ilmahani wiil iyo gabadh waxay ku kala duwan yihiin maba garanayaba. Ilmana weligii lama ciyaaro, ilmana ma dhexgalo, ilmana lama hadlo, mana baxo, dadna uma yimaado, meela lama geeyo. 11 sano meeshuu ku dhashay unbuu ku dhex jiraa uun, maba garanayaba. Marka farqiga gabadh iyo wiil u dhexeeya maba kala yaqaanaba. Maya, wuxuu yidhi, ani waxaan ahay gabadh, ani waxaan ahay gabadh. Gabadh ma tihida, wiil baa tahaye. Sabab markay arkeen ilmahan yar inuuna waxba fahamsanayn bay waxay yidhahdeen, sug, ilmahan waxba ma fahamsanee, gabadh iyo wiil waxay ku kala duwan yihiinba maba garanaya. Waxaa loo yeedhay islaantii Umushalabi ahayd ee ilmaha yar marka sidaa loola hadlaba saas usoo qarqarhaysa, soo gariraysa, ilmahan gaadhka ka haynaysay baa layidhi, iyadaa og sababta ilmahan wiilkii sababta uu gabadh u yahay, iyadaa og. Waa lasoo qabtay iyadoo jikada joogto. Kaali baa layidhi, qolkii baa lasoo geliyay. Waxaa layidhi, ilmahan yarkee wiilka ah maxay tahay aad gabadha nooga dhigayseen 11-ka sano adiga islaantii dhimatay? Waxay tiri, waa marxuumadda dardaarankeedii. Marxuumadda ay tiri waa inuu wiilkan yar gabadh ahaada, iyada ay tiri ilaali, iyada ay tiri dadka ka celi, iyadaasaan ay tiri. Waxaa la yidhi, marxuumadda dardaarankeeda intaad ka baxday dhimatayba taasi, waxaad noo sheegtaa ilmahan yaree wiilka ah ee gabadha ah sababta uu u yahay gabadha isagoo wiila, sababta noo sheeg. Inay indhaha meermeeriso, gagagagab tiraahda isku dayda. Waxaa la yidhi, wallahi inaan ku duugaynaa gebigaagaba adoo nool. Sheeg ilmahan sababta uu wiil u yahay, uu wiil u noqon waayey ee Asiili u tahay iyadoo wiila. Markaasay tiri, haye, waa diyaar, waan sheegayaa. Sheekadii intay uga soo bilowday dee kow, laba, saddex ay waxay ugu geysay ilaa iyo dhammaadka sababta wiilkani uu gabadha u yahay. Gabdhihii wiilkii intay ku yidhahdeen waxaa tahay wiile, gabadh ma tihid, oy dee waqti ku qaadatay inay ka dhaadhiciyaan inuu wiil yahay ilmahani, isagoo wuxuu soo koray Asiili loogu yeedhayo, laleeyahay waxaa tahay gabadh, timaha loo bixinayo, dharka gabdhaha loo gelinayo, gabadh inuu yahay buu aaminay. Marka waa laga dhaadhiciyay inuu gabadh yahay. Waxaa la yidhi, gabadh ma tihi. Timihii intay ka xiireen oy dhar wiilal usoo gadeen oy qaadeen bay nin ay garanayaan ay qaraabo yihiin bay siiyeen. Waxay ku yidhahdeen, ilmahan ma ujeedaa wiilkan isagoo dee wiila, marka adi ha kuu qaadim, ha kuu noqdo, ha kula joogo, adi ha kuu shaqeeyo. Dadka waxaa dhalay anaga noo shaqeeya, addoomadeeda mid kamid aa dhalay, adaan ku siinay, qaado, adi ha kuu shaqeeya. Ninkiibaa sidii ku qaatay wiilkii yaraa. Wiilkii yaraa Asiili buha ma ahano, Aslaan baa loo bixiyey. Marka wiil buu noqday, Aslaan baa loo bixiyey, dhar wiilal baa loo soo iibiyey, waxaa laga xeeray timihii, wiil buu noqday. Ilmihii yaraayo waalan rabadee oo waxba aan fahmaynin oo leh haddaan wiil ahay maxaan intaasoo sano gabadh u ahaa? Islaamahani miyay waalan yihiin? Umushalabi miyaa saxsan? Ma gabadh baanahay mise wiil? Ilmihii yaraayo oo madaxu qarxi raba yaab dartii baa laga kaxeeyey qasrigii iyo magaaladii dhannayd, magaalo kaloo meel tuulo ahaa la geeyey. Nin baa la siiyey beeraley. Waxaa la yidhi, ilmaha yar ku shaqayso, qaado, beeraha ku qodo, isagoo laakiin wiil ah oo la qabsan kari la, weli fahmi la sababta uu wiil u yahay iyo sababta uu markii hore gabadh u ahaa iyo wiil iyo gabadh wuxuu yahayba, isagoo ku wareersan baa waxaa la siiyey nin. Islaantii Umushalabi ahayd waxay idhahdeen gabdhihii intay tashadeen, waxaan ka baqaynaa tan inay sirta sheegto, maadaama islaantii weyneeda laga cabsanayay dhimatay. Sirta armay sheegtaa, armay sirta qoyska banaanka u bixisaa, armaan fadeexadoona, armaan ceebowna. Qasriga dhexdiisa qolalkii ku yaalla mid kamid ah islaantii lagu qufulay. Waxaa la yidhi, bartaasaad ku qufulaanaysaa cimrigaaga inta ka dhiman, 24-kii saacna hal mar baa laguu soo gelinayaa cunto iyo biyo. Bartaa ku xabisnow intaad dad la sheekaysan lahayd, dad dhexgeli lahayd, eed sirteeda dad u sheegi lahayd. Wiilkii yaraana nin baa la siiyey. Wiilka yar ehelkiisii, hooyadii iyo dee ayadii iyo qoyskoodii, tuulooyinkii iyo beerahoodii bay ku maqan yihiin oo warba uma hayaan inay wiil dhaleen iyo waxaas, inay gabadhii waxaa laga dhaadhiciyay gabadh dhashay, gabadheedii yartahaydna saa markay u dhalatay ay dhimatay. Wiilkii gabadhii lalahaa marka uu qabay ninka la yidhaahda Kaamil baa fikirtay oo waxay tiri, waxaan ka baqayaa sirtan inay fashilanto. Xataa islaantii haddaan qol ku qufulay, waxay tiri, qalbigaygu yacni itma'aan ma aha, ma degano, waxaan ka baqayaa inay sirtani fashilanto. Way tashadeen gabdhihii wiilka la dhashay iyo iyadii baa tashaday tashaday. Waxay dhaheen, qoyska dhanba waama kaga takhalusaynaaba gebigoodaba si ayna sirta u fashilmin. Waxaan ka tuuraynaa gobollo kale iyo meelo kale. Xataa wiilkooda yare reeraha siinayna ee gabadhii Asiili ahayd ah ee wiilka noqotayna waanu ka dabageynaynayo, waan siinaynaa. Qoyskii baa la amray in loosugu keeno qasriga. Tuuladii ay ka shaqaynayeen baa laga soo kaxiyey. Waa islaantii wiilkan yarka dee ayeydii iyo awowgii iyo abtiyaashii, habaryarihii iyo macalaa hooyadii. Qasrigii baa la keenay iyagoo dhan dhamaystiran oo oodahooda wata. Waxaa la yidhi, dad gobol hebelow degan oo ay qaraaba yihiin ninkan Kaamila gabadha uu qabo, dad ay qaraaba yihiin, nin adeerkeeda Oo gobolkan iyagu ay degan yihiin ma ahana gobol kala degan, ninkaasaan idin siinay baa la oo idin qaadanaya ood u shaqaynaysaan. Waxay dhaheen haye, iyagoo amar male, wax ma doortaan, wax ma diidaan, masaakiin xoolaha la leeyahay oo kale waayo. Reerkii inta la kaxeeyey baa waxaa loo geeyey gabadhii adeerkeed. Waxaa la yidhi reerkan ha idin shaqeeyaan, shaqaalaha idin noqdaan. Gabadhaas reerkooda malaha dee isaguna lacag loo dadkan guryaha waaweyn degan ee guryahooda lagu dhex noolaan kara ee loo shaqayn karaa buu ahaa. Sidoo kale reerka waxaa loo sheegay oo kun mar looga digay, waxaa la yidhi gabadhan waxay dhashay ilmo yar, ilmihii ma dhimanin, wuu nool yahay, gabadhna ma ahayn, wuxuu ahaa wiil, waa la idin keenayaa wiilkiinii, xataa wuu idinla midoobaya, wuu idinla noolaanaya. Haddaad waxaa la yidhi la idinka maqlo hadalna oo wax wiilkaa yar iyo xaqiiqadiisa ku saabsan aad soo hadal qaadaanna, macal idinkii wiilka yar waa la idin waaya. Waxay dhaheen waa ballan, ma soo hadal qaadayno. Gabadhii way faraxday, alla ilmahaygi miyuu nool yahay, wiil iyo gabadh wuxuu doonaha ahaaday, bal hala ii keenay tir ilmihii. Reerkii waa la kaxeeyey, gabadhii Kaamil uu qabay adeerkeed baa loo geeyey, wiilkii yaraana haddana way soo kaxeeyeen, reerkii bay ka dabageeyeen. Wiilkii yaraa waxaa lagu yidhi marka reerkan waa qoyskaagii. Haddana yaab kalaa ilmihii ku dhacay. Marba 11 sano gabadh ahaa, faj'a suu u joogay in baa la yidhi wiil baa tahay, inta dhar wiil loo xidhay. Wallahi ilmaha yar mucjisoo la kulmay. Midda kale, maxaa ilmahan laga dhaadhiciyo lagu soo koriyey inuu yahay ilmo yaroo masjidka hortiisa laga soo helay oo reerkani dar Ilaahay ku korinayaan oo hooyihii aabba toona uuna lahayn. Haddana ilmihii siduu u joogay inta reer meel degan loo geeyey baa layidhi dadkanaa ku dhalay, tanna waa hooyada, kuwana waa abtiyaasha, habaryaraha, ayeyda, awowga. Ilmihii yaraa wuxuu wareersanaadaba ninkii bay u shaqayn jireen reerkii iyo macal wiilkii yaraa. Wiilkii yaraa wuu koray, 17 sano markuu gaadhay buu fikiray, wuxuu noqday wiil yaroo aad u caqli badan oo active ah. Wuu fikiray oo dadkan loo shaqaynayay iyo dadkan la iska adoonsanayay iyo waxaanay sheeko dee aanan soconaynin inay tahay oo doqonnimo iyo caqli xumo iyo wax qalada inay tahay buu fahmay. Wuxuu yidhi anigu meeshan kuma noolaanayo. Wuu iskaga soo tegay tuuladii iyo ninkii beerihiisiiba. Siduu marba gaadhi u raacayu marba gobol u tegay, magaalada Qaahiro tegay. Marba waxbuu ka shaqayn jiray marka, mar dadka dhismaha ka shaqeeyo raacaa, dhismuu ka shaqeeyaa, mar waardiyuu noqday, mar dadka filooyinka ee beeraha looga shaqaynaya, maadaamuu beeri iyo wax kusoo koray beeraha aqoon u leeyahay, dadka filooyinka degan ee beeraha leh, beeraha guryaha ku dhaxlay buu u shaqayn jiray, lacag ka qaadan jiray, beerahooda ula xanaaneyn jiray. Mar wuxuu ka shaqayn jiray dharkan dadka intay maryaha faraha badan soo qaadaan ay wareejiyaan, suuqa dhex wareega ee wax iibiya buu ahaa, ee dee garab raratada ah ee gacmaha ku wata alaabta ay iibinayaan, garab raratuu noqdo, suuquu mar wareegi jiray, marba shaqo suu u qabanayo, marba shaqo u qabanayo, mar walbo shaqo cabaar qabto wuxuu odhan jiray may shaqadan intaan ku najixi lahayn guul ku gaadhi lahaa ma aha. Wuxuu marka isagu qorshaystay oo u go-an inuu guri weyn intuu dhisto reerkiisoo dhan uu guriga iskugu keeno, waa reerkiisa ree abtigii ah. Sidoo kale hooyadii dhowr jeer buu weydiiyey, ku yidhi aabahay aaway, aniga yaa i dhalay? Waxay tiri nin Saalax la yidhahdaa ku dhalay. Kadibna waa la waayo, meeluu aaday ma garanayo. Xaguu kasoo jeeday asalkiisii? Suudaan. Suudaan buu asalkiisi kasoo jeeday baa la yidhaha aabahaa, waxaana la dhihi jiray Saalax. Gobolkuu kasoo jeeday iyo qabiilkuu ahaa iyo waxba wuu weydiiyey, waxba hooyadii way u sheegi weyday, wuu iska daayay, faruhu ka qaaday. Marka isagu muxuu rabaa? Dadkan loo shaqaynayay, dadkan dadka adoonsanayay, dadkan laga cabsanayay, dadkan la dulaysanayay, waxaanuu kasoo horjeeda. Wuxuu isla intaad shaqaysatid lacag badan ood guri weyn iibsatid, faamilkaaga dhan gurigaa aad iskugu keentid oo xor aad ka dhigtid. Mar wareejiyow buu noqday, mar waardiyuu noqday, mar beer buu ka shaqeeyey, mar dhismuu ka shaqeeyey. Wuxuu yidhi waxaan oo dhan wax lacag laga soo saari kara ma aha. Wuxuu yidhi marka bal badda inaan ka shaqeeyaan isku daya. Qaahiruu iskaga soo tegay, Alexandriyu aaday, badduu ka shaqayn jiray, kalluumaysatuu la shaqayn jiray, doon buu iibsaday, kalluumaysatuu noqday, kalluunkiibu lacag kasoo saari jiray. Haddana wuxuu yidhi walaa kalluunkani xataa lacagtiisuu lacag horumar lagu gaari karo ma aha. Siduu u fikirayey baa wuxuu ku fikiray intuu iskaga tahriibo Masar, maraakiibtan iyo waxaan doomaha imanayo, waxaan alaabaha dejinayo, waxaan inuu raaco si sharci darra intuu waddanka kaga baxo. Si sharci hadduu kaga bixi lahaaba dhalashana male, baasboorna male, warqad xataa aqoonsi waxbaba ma lahaba, dee wax uu leeyahayba ma jirto. Waa ilmaha yare beerta xoolaha lagu xanaaneeyo ku dhex dhashay, miskiinkaa yare gabadha ahaan jiray, guriga ku qufulaan jiray intaasoo sano. Wuxuu go'aansaday intuu tahriibo, uu tahriib kaga baxo Masar, inuu Greega tago. Greega markuu tagana Yurub uu sii galo. Mar buu isku dayey, way ka fashilantay. Mar labaad buu isku dayey, way ka fashilantay. Mar saddexaadkii buu ku guuleystay, Masar buu ka baxay, Greeg ku tegay. Mar saddexaadkii buu ku guuleystay inuu tago marka Greega. Greeguu ka baxay, kolba wadan buu tegay, ugu dambeyntiisiiba wuxuu tegay Jarmalka. Jarmalka markuu tegay buu wuxuu sheegtay marka si uu dee sharci u qaato, marka magaciisa la weydiiyo xataa inaayihiisa ma garanayo. Waxaa lagu yihi aabaha waxaa la yidhahdaa Saalax, isagana waxaa la dhahaa Aslaan, maadaama Asiili la dhihi jiray markuu wiil noqday Baa waxay gabdhihii ku yidhi wiil baa tahay u bixiyeen Aslaan. Aslaankiibuu isku daayay, isaguna magac kale muna la bixin. Wuxuu yidhi marka waxaa la yidhaahdaa Aslaam Waliid Hashyuumi muu ahaa, Nashyuumi, wax saas ah, Nashyuumiyiin dad la yidhaahdo baa waxay degaan malaha Suudaan. Nashyuumigu marka qabiil miyaa ma garanayo. Aslaan Waliid Nashyuumi baa la yidhaahdaa buu sida inuu Suudaan asalkiisu yahay, laakiin Masar uu deganaan jiray, uu min usuuli Suudaan yahay. Saasuu wuxuu ku qaatay sharci, shaquu helay, shaquu bilaabay, wuu shaqaystay, lacag buu helay. Farxaddee maalinkii koowaad ee wuxuu yidhi aan qaatay sharciga ee aqoonsi aan leeyahay, kaar aan leeyahay, wax anu aan leeyahay oo aqoonsiga aan gacanta ku dhigay, baa waxaan soo wacay hooyaday. Laana Masar markuu joogay wuxuu arki jiray un dad aqoonsi haysto, qof aqoonsigaaga keen la leeyahay, dad sharci leh, dad aabiyo hooyo leh, dad faamil leh, dad wax baranay, waxaas unbuu arki jirayoo wuxuu suran jiray ma laga yaaba sida qof caadi oo bini aadan inaad u noolaatid, sida dadkan oo kale noqotid. Hooyadii buu soo wacay, wuxuu yidhi marka alxamdulilah, maanta waad xoroobeysaan idinka dhan, dad loo shaqaynaya iyo reere lagu hoos noolaanaya iyo qof gacantiisa aad ku noolaanaysiin iyo dulinimadaasoo dhan, wuxuu yidhi waad ka xoroobeysaan, maanta waxaan qaatay sharci. Dhammaantiin wuxuu yidhi idinkana waxaan idinka rabaa inaad sharci qaadataan. Wiilkaasi wuxuu sheegay xataa reerkooda inaynan sharci lahayn, yacni abtiyaashii iyo waxay dhaleen iyo habreerihii iyo waxay dhaleen, ayadii, awowgii, kulligoodba dad masaakiin uhunoo la leeyahay oo dad u shaqeeyo uun weeyaan. Waxyaabaha noocaas oo kale laakiin Soomaaliya kama dhici karaanba, dadka Soomaalida waxaas oo kale ma noqon karaan. Qof qof wuu u shaqayn karaa, laakiin reer dhan inay reer isaga shaqeeyaan oo reerkaasi ilmahay dhalina reerkaasun usii shaqeeyaan oo ilmaha ilmahoodana lasii lahaado un oo kooda kalena lahaado, waxaas maxaa waaye? Qof qof dhaama xataa male. Reerkan dhan weligood waa lasoo adoonsan jiray. Wiilkaa yarkee gabadhoodu dhashay dartiis iyo sababkiis bayba ku badbaadinay adoonsigii iyo silic iyo gumaysigii kaga badbaadeen. Wiilkii lacag buu usoo diray reerka, wuxuu yihi aqoonsi iyo sharciga qaata. Kulligood reerkii inay nashiyoomiyen yihiin ay asalkooda Suudaan kasoo jeeda, saasay sharciga ku wada qaateen, dee sharci Masar ay qaateen. Wuu iskaga soo raray tuulooyinkii iyo meelihii iyo dadkii beeraha lahaa, dadka adoonsanay meeshay joogeen dhan. Wuxuu yihi Qaahiro soo dega, guri buu u iibiyey. Hadafkiisii riyadiisii wuu u rumowday. Guri weyn intuu uga iibiyey Qaahiruu faamilkiisii dhan iskugu keenay. Waa faamilkii hooyadii, dee faamilkii hooyadii, wax faamilka aabihii ilan ma garanaye. Markay hooyadii xor noqotay, marka ay aragtay inayna cidna ku hoos noolayn, ayna cidna dilaynin, ayna cidna waxba ka qaadaynin, dad xor ahoo lacag haysto, waxay rabaan soo iibsan karo, iyagu ismaamulayo, meeshay rabaan mari karo, guri ay leeyihiin degan, markay noqdeen inay sida biniaadanka inay u dhaqmaan, ay is arkeen biniaadan inay soo noqonayaan, bay hooyadii wiilkii waxay uga sheekaysay aabihiisa asalka iyo cidda dhashay iyo qisadiisa. Qisadiisoo dhammaystiran, sidii uu ku dhashay iyo iyada sidii loo cadaabay iyo ciqaabtii la mariyey iyo aabihii inuu Kamaal yahay, waxaasoo dhan bay uga sheekaysay. Laakiin isagu wuxuu yihi ma rabo aabbahaas inaan sheegto iyo dadkaas inaan ku abtirsado midna ma doonay. Suudaankaa aan sheegtay aan ku abtirsaday, sharciga ku qaatay, Suudaanigaasaan ahaanaya. Reerkiisiina waxay sheegteen dad asalkoodii hore ay Suudaan ka yimaadeen, laakiin Masaarihode Masaari iska noqdo, jinsiyadda Masar qaatay. Markuu haddaba ninkii reerkoodii meel saaray, wiilkii yaraa wiil yaro fariid u noqday, reerkoodii markuu meel saaro, ehelkiisii qoyskiisii dhan isku soo aruuriyey, dad uu ka dhigay xor ahoo madax bannaan oo adduunka meeshay rabaan ka mari kara. Gabadh Shiishaan u dhalatay oo Maryan la yidhaahdo, Muslin uu guursaday, uu Jarmalka ku guursaday, aabbuu noqday, caruur bay u dhashay, isagoo xaaladiisu u degan tahay oo laba wiil dhalay oo aabbo laba caruur aabbo u ah. Hooyadii iyo ree abtigii oo dhanna ay Qaahiro ugu nool yihiin oo nolol fiican ku nool yihiin ayuu qisadiisa soo wariyey. Cajiib, qisadiisa la yaab kale. Markaad dhegaysanayso waxaad is oranaysaa bismillahi raxmaan raxiim, filim maa daawanaysaa talo mise qisaad dhegaysanaysaa? Yacni wiilkaas reerkaas dhan sababtiibu Ilaahay ku badbaadiyey. Isagu wuxuu rafaad iyo dhib soo marayba. Qofka waxay ku tusinaysaa qisadani hadafka leh iyo qofka isbeddelka jecel iyo qofka go'aan kale wax caqabad ahoo ka hor imaanaysaa inayna jirin. Ilmaha yaryaraantiisii sadmooyin iyo layaab iyo waxyaabo kadis ahoo mucjisooyin uu lasoo kulmay. Wiil buu ahaan, gabadh buu ahaan jiray, si kadisuu wiil ku noqday. Ehel iyo qoys iyo dad dhan muuna lahayn, si kadisuu faamil ku yeeshay. Qasri buu kusoo koray, islaam baa u shaqaynaysa, iska daba socdo, qasri buu iska dhex warwareegayay. Inta hal mar wiil laga dhigay oo nin beerale loo geeyey baa layidhi ku shaqayso, nin baa adoonsanayay. Cidna muuna lahayn oo ehel iyo dad muuna lahayn, si kadisuu dad ku yeeshay. Dadkiisii isagii markii la isu wada keenay, isagoo la iswada adoonsanayo arkay hooyadii, awowgii, abtiyaashii, waxaan dhan oo dad uun u shaqaynayo, dad adoonsanayaan. Wuxuu go'aansaday marka Inuu isaguna noloshan ka baxo, reerkiisana uu ka bixiyo. Ilaahayna ugu dambayn wuu u rumeeyey. Laakiin wuxuu sheegay inuuna rabin uuna doonayn inuu ku abtirsado dadkii, yani kuwii de Kamaal iyo awowgiisii iyo awowgiisii kaliya, waxaas inuuna rabin inuu ku abtirsado sheegay. Uu nolol qurux badanna ku jiro, aabba yahay, laba caruur u dhalatay. Sidoo kale wuxuu sheegay qisadiisa min bidaaya ila nihaaya inuu xaaskiisa uga sheekeeyey, oo xaaskiisu ay og tahay wax walba oo uu yahay iyo xaqiiqadiisa. Alxamdulilah, wiil fiican buu ahaa. Reerkoodiina wuu xoreeyey, isaguna wuu is-xoreeyey oo nolol fiican buu ku noolaaday. Qof walbo hadaf leh oo hadaf wanaagsan leh, Ilaahay hadafkiisa ha u rumeeyo. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogan waa la share gareeyaa, asxaabtaada lala wadaagaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 wixii aad ka gaadho. Commentiga khafiifka latiifka ah, 1 iyo 2 wixii ra'yigaaga qaybta hoose faalada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhay, samarkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Ramadaan mubaarak, fa amaanillah, maca asalaama.